Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa iyo 10-ka gobol ee deegaanka ka dhistay xafiisyo cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulada gobolada ee deegaanka Soomaalida. Waxaana xadhigga laga jaray xafiiska maamulka gobolka Nogob oo si casri ah loo dhisay, noociisuna yahay G+1, ayna ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 37 milyan oo bir. Waxaana xadhigga ka jaray wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cumar, iyo maamulka gobolka Nogob.
Waa maalin munaasabadeeda aan xadhigga ka jarayno xafiiskii gobolka Nogob oo runtii saa idiin muuqato dhismo aada u ballaadhan, casri eh. Laba siba waa taariikh hor leh. Marka koowaad, xafiisyo noocan eh in loo soo dhaadhiciyo maamulka hoose oo lagu xoojiyo si ay u xoojiyaan adeeg bixintoodii, loo maaragtay ay u tayowdo, in goobtay ku shaqayn lahaayeen dadku ay noqoto mid muuqaal wanaagsan leh. Xukuumaddu hadda waxay u soo jeedsatay in maamulka heer deegaan noocyo badan uga hirgelay, hadday xafiisyadu tahay iyo adeegaba, in hadda gobolladii loo soo dhaadhiciyo, dadkii meeshay joogaan lagu soo dhoweeyo. Wuxuu ka mid ka yahay dhismayaashani waa ee heer gobol xafiisyada la furayo, waa kii afraad. Insha Allahu shan ka mida ayaa xadhigga laga jaraya, 11-ka gobolna waxaad ogeydeen inay socdeen.
Waxaa maanta farxad aada u ballaadhanii ah in aan qaybaha kala gedisan ee shacabka ku nool caasimadda gobolka Nogob ee Ceel Weyne aan kala soo qayb galo furitaanka guriga maamulka gobolka loo dhisay, oo runtii xaflad aada u qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay lagu furayo. In aan kala soo qayb galo waxay ii tahay farxad aada u wanaagsan. Waxaanan jeclahay inaan uga mahadceliyo in alaaliya intii ka soo qayb qaadatay xafladdan quruxda badan iyo dhismahan guriganba. Magaaladan ama degmadan Ceel Weyne ma aha adeeggii ay bulshada u baahnayd ee ugu horreeyey ee dowlad deegaanku ay ka fuliso muddadii 4ta saniya barhka ahayd ee isbeddelka ka dambeysay. Kii koobaad ma aha dhismahan maanta aynu furayno. Waxaa jira mashaariic kale oo fara badan oo la fuliyey dhammaantood intii ka dambeysay isbeddelka ka dambeysay. Dugsiga sare ee degmadan ka jiraayey waxaa la fuliyey muddadii isbeddelka ka dambeysay. Waddadan quruxda badan ee runtii sahashay isu socodka bulshadu ay isu soconayso ee u dhaxaysa degmadan iyo Dhanaan u dhaxaysa, iyadna waxay ka mid tahay mashaariicaha la fuliyo wakhtigan. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in biyo xidheen isna gebagebo ku dhowna uu laga hirgeliyey meeshan, oo isna la bilaabay muddadii isbeddelku jiray uun la bilaabay.
Shirkaddii sida gaarka u dhistay, MM Construction, aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda shirkad muwaadin ah weeye, si hagar la'aan ayay u dhiseen, si tayalay u dhiseen. Ayagana si gaara waxaan leeyahay, waan dhisnay, waan dhammaysnayn ahayne, inay de guarantee bixiyaan muddada guriga, muddo inay iyagana ka warhayaan, ayna ka dhaqaaqin. Laakiin si gaaray u dhiseen, way ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Shacabweynaha degmada Ceelweyne oo muddada dhismahan uu socday garab taagnaa, hadday caawin tahay, hadday duco tahay, hadday xooggooda tahay, hadday maskaxdooda tahay, hadday dhulka tahay, la garab taagnaana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waan u taagnayn maalintii la bilaabay ilaa maanta waxaan u joognay bay ahayd. Shacab aad u badan baa gacan ka geystay, fikir ka geystay, garab taagnaa. Dadkaa marka garab taagnaana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay Allah idinka ajar siiyo.
Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa gurigii gobolka Nogob ama maaragta xafiiskii gobolka Nogob lagu maamulahayey oo inoo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cidda ka shaqaysay. Inta inaga dhimanna in Ilaahay inoo dhammaystiro. Wasiirka marka koowaad waxaan leeyahay, inta noo dhimanna noo dhammaystir, oo uu ugu horeeyo dayrku iyo waxyaalaha kale ka dhiman.
Xukuumaddana sidoo kale ayaan leenahay.
Dhankooda, waxgaradka gobolka Nogob ayaa bogaadiyey dhismahan cusub iyo mashaariicaha ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka dhisayso gobolada deegaanka.
Marka koowaad aad baan idinku mahad celinayaa. Marka labaad waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa marka koowaad wafdidan ballaadhan ee heer deegaan ee u timid xadhigka jarka xafiiska maamulka gobolka Nogob, inay xadhigga ka jaraan islamarkaana ay soo booqdaan bulshada halkan degan. Waxaa kaloo intaana ka bixin aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo fariin oon xukuumadda ay xubnahaas ka joogaan aan u marinayaa miidiya qandaraaslaha gurigan qaatay. Mar horena waan ka hadlay ee sida jeclada ah ee lahaanshaha ah ee dadaalka aheen marnaba aan daalin u dhisay, mahad baan halkan uga celinayaa. Waxaana fariin oon dirayaa, qofku hadduu shaqo fiican qabto in loo mahad celiyo ilaa xilli dambena, maxaan ku dhahay, dadka ee lasii garab taagnaana. Ninkaa waxaan dhihi lahaa qandaraaslaha halka shirkaddan tixgelin macal qandaraasyada dambe in lagu tixgeliyo, maadaama ay shaqo fiican qabteen, si lahaanshaha u qabteen.
Dhismahan xafiiskan cusub oo ay maamulka gobolka ku shaqayn doonaan ayaa qayb ka qaadan doona bilicda magaalada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Maxamuud Caashi Guray, SRTV, degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob.